Xogo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dhimashada amiirkii Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey la ildaranaa xanuun dhanka kelyaha. Haddaba xogaha sirdoon ayaa waxa halka uu ku geeriyooday iyo weliba qaabka uu u geeriyooday, inkasta oo ururka Al-Shabaab iyaga ilaa hadda aysan carabaabin. Haddaba amiirkan iyo howlihii uu hayay iyo xanuunkiisa muddooyinka uu soo qaatay ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalka sheergare asxaabtiinana la wadaaga. Axmed Diiriye waxa uu ururka Al-Shabaab isaga oo bedelay Axmed Godone oo weliba ay ilmo habreed ay ahaayeen. Haddaba waxaa la sheegay in uu xanuun xooggan uu soo waajahay waayadii u dambeeyey tan iyo markii xukunka uu la wareegay. Haddaba xanuunkaasi muxuu salka ku hayay, muxuuna ka bilowday? Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doona Dafle oo arrimahan. Dafle, marka hore soo dhow. Ee xogaha sirdoon ee inta badan caalamka laga soo warinayo waxa ay sheegayaan Axmed Diiriye oo ahaa Shabaab inuu geeriyooday, inkasta oo Shabaab iyaga weli aysan caddayn. Haddaba arrintan geerida la sheegayo maxaa ka run ah, maxaa ka been ah?
Waan dhowahay mudane Bidhan, waad ku mahadsan tahay. Niyow dee ninkan Axmed Diiriye horta wuxuu ahaa markiisii hore taariikh nololeedkiisii nin macallin ayuu horta ahaa. Wuxuuna ka shaqayn jiray magaalada Kismaayo ayuu macallin ka ahaa. Wuxuu ku lahaa madaaris ama goobo malcaabado qur'aan ah ayuu ku lahaa oo Alhuda loo yaqaani jiray. Marka markiis marka wuxuuna ahaa nin dhaladkiisana wuxuu u dhashay gobolkan Kililka Shanaad, weliba meeshan laleeyahay oiga Shabeellada agaarkaasi.
Qalaafe.
Qalaaf agaarkaas meelahaas ku dhashay la yidhi. Horta ninka taariikhda horta saas ma ogi. Marka ninkan nin hadduu xanuunsanaa sidii la sheegahayo kansar xanuunka loo yaqaano ayaa hayay baa la yidhi. Kelyahana waa laga hayay baa la yidhi. Waxaa usii dheeraa haddee nin helay, inkastoo nin dee amiir sare uu yahay, madax sare uu yahay oo madaxda ururada uu lamid yahay oo madaxda urur weyn oo dowlad camal u dhaqma inuu madax u ahaa, horta qadarta lama celin karo.
Si fiican.
Labo, ninkan laba saddex qodob baa horta isbiirsada baa baan isleeyahay. Midda koobaad, asagoo ururka intaa la eg madax u ah oo ururku mashaakil tiro badan ay maaragtay soo wajaheen oo dagaallo ha noqoto xagga duqeynta diyaaradaha Amerikaanka ha noqdaan, ha noqdaan dowladda Soomaaliya, ha noqotaan sirdoonka FBI d iyo IOM baasha loo yaqaano Ingiriiska, MI5 wax loo yaqaano, waxyaabahaas adigu ha jiraan. Niyo marka ninkani markaa waa la soo celceliyey, hadda ka hor mar baa la yidhi wuu dhintay.
Dhowr mar hore.
Haa, ninkan hortu sidaad u og tahay hogaamiyaasha ururada ururweynaha ururada waaweyn ee loo yaqaano islaamiga ah, hadda ka hor waxaa dhacday ninkii Mulla Maxamed ahaa, Mulla Cumar Ee Afghanistan, nimankii Taalibaan, muddo badan baa lala'aa.
Mulla Cumar.
Marka dambe wuu geeriyooday oo dee uu aamusnaa. Hataa waxaa hataa Meles Zenawi, ra-iisul wasaaraha dalka hore Etoobiya, muddo badan ayuu xabaalnaa oo xanuunsanaa.
Oo laha wuu nool yahay.
Uu nool lahaa oo maxashi lagu maalahayay. Marka ninkana waa un dadkii oo kale buu la mid yahay. Markii hadda sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka caalamiga ee geeska Afrika ka shaqeeya weli maysan xaqiijinin, laakiin warbaahinta ayaa waxay leeyihiin ninka waa dhintay, amiirka xarakada wuu dhintay. Ha dhintee, laakiin yaa dhaxli doona de ururka inta la eg, weliba hadda mashaakil aad u tiro badan oo ku furan tahay oo dagaaluhu ay isdabajoog ay yihiin oo weliba laga qabsanayo goobo tiro badan laga qabsanayo oo hadda magaalooyin tiro badan oo nacfi badnaa lahaa oo dhaqaale inay ka heli jireen, dadna ay ka qoran jireen, laga qabsaday ninka. Markaa arrintaasi horta mushkilad weeyaan. Marka hadda urur weynaha Al-Shabaab waxay u badan tahay in mushkilad weyn soo waajahdo. Waxaa laga yaabaa xataa ay dee wax gamco qarsoon oo laftiisa muddo badan uu xanuunsanaaye soo waday arrintan inay jirtana waa la arkaa.
Si fiican.
Marka ninkan waxay leeyihiin xanuunkan muddo badan buu soo hayay, hadda laakiin markii ugu dambeysay kelihiiba shaqay way leeyihiin, iyana warar ku leeyihiin.
Si fiican.
Marka
Ma dhici kartaa in ururka waxyaabay uga hadli waayeen ay tahay in xilliga mashaakilka ku furan iyo dagaaladan ku furan hadday isbedel ay ururka ku sameeyaan oo ay dhahaan hogaanka hore ninkii hore waa dhintay, bedel baan ku sameynaynaa, In ay meesha ka imaata marka in iyaga dhexdooda isqabsadaan oo muxuu ahaa khilaafka hadda taagan la ogyahay in mataqana intuu sii siyaado mataqaana dhacdo in la yiraahdo dad qof kasoo jeeda muxuu ahaa gobollada waqooyi mar dambena ma xukumayo.
Okay, anaan kuu sheega hortu Bidhanow, saad u og tahay, markuu dagaal iyo mushkilad ay socoto, saddex qodob horta soo baxa.
Si fiican.
Qodob, dad xukun doona inay soo baxaan oo Ilaahay ku ronaya hawshan doona inay ka faa'iidaystaan. Labo, ninka even hadduu u dhinto lama shaacinayo, lamana sheegayo, sababtoo ciidankii iyo saraakiishii iyo madaxdii howlgelaysay niyadjab baa ku dhacaya. Saa darteed lama ogolo barnaamijka siyaasiga. Markuu madaxweyne oo ninka meesha ugu sarreeyo ay mushkila ku timaado, ninka waa fiican alla isbitaal iyo waxbaa waa maaragtay, waa lala dadaalaya, waa lala tacaalaya, yaa horta la dhahaya. Marka anu ma qabi ina hadda la yidhaahdo ay shaaciyaan oy dhahaan nimanka ninkii madaxa ahaa wuu dhintay. Ma qabi, mana dhici doonto, sababtoo howlgal baa socda, dagaalaa socda. Marka suuragalna ma aha hadda in la yidhaahdo ninka amiirka wuu dhintay in la yidhaahdo oo laiskala soo boodo ma aha.
Sax.
Sirdoon bay nimankii leeyihiin, madax kala duwan bay leedahay, gula shuuray ayay leeyihiin, saraakiil kala duwan bay leeyihiin. Marka howlwadeyna marka hore wuu xanuunsanaa, rag oo ku xigeenayaal ah ayaa jira oo hawsha sii wada. Ama haddaan u imaano inuu ay tiraa ay timaado wax la yidhaha isqabqabsi, ururkan wuxuu ku salaysan yahay wax la yidhaha golo shuure iyo waxyaabaha wax la yidhahda jira. Waa baarlamaan oo kale iyo wasiiro iyo saraakiil ayuu leeyahay. Sidaa darteed waxaa dhici markaa in maadaama dadka reer koonfureedka nimankan ninkii ka horreeyey ee Axmed Cabdigodane, amiirka hore ururka Al-Shabaab, laftiisa wuxuu ka soo dhaxlay ninkii la dilay, ninkii la yidhaha Macali Aadan Xaashi Cayrow.
Axmed Diiriye, Axmed Cabdigodane.
Markii la dilay ka dambe wuxuu xilka qabtay oo saraakiil ay kamid yihiin ayaa ka baxay, Xasan Daahir Aweysi, Axmed ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo raggaasaa jiray. Marka hawsha way soo tartartay. Marka Axmed Godane la dilay oo ninkan Axmed Diiriye ay walaala ay habarwadaag ay ahaayeen, ilma abti ay ahaayeen, iyaa horta hawshaas lagu wareejiyey. Dir ahaanna way
Way wadaagaan.
wadaagaan. Marka waxay u badan tahay, laga yaabaa reer koonfureedka, dadkan Hawiyihii iyo Daarood, dadka adigu koonfureedka ah, inay yidhaahdaan mararka qaarkood yidhahdaan, "War niman yahow, meesha ma aha dhaxal eh, bal ha la bedelo."
Baasha wareegto.
Waa mararka qaarkood weeyaan. Laakiin ururkan wuxuu ku shaqeeyaa mabaadi diini oo markuu Nebiga calayhi salaatu salaam uu geeriyooday, waxaa xilka qabtay Abubakar baa qabtay. Abubakar markuu geeriyooday, Cumar baa qabtay. Nooc khilaafo ah oo islaamiga oo ay ka dhambalanayaan ayaa horta jira. Lawaaix gaara ama xeer hoosaadna wuu jiraa oo ururka gaar u sii ah.
Wuu jiraa.
Markii saad og, markii wax la sameeyo, waxaa la sameeya xeer iyo xeer hoosaad yaa la sameeyaa. Calaa sabiil mithaal, nin baa ka soo qaad tusaale ahaan qodob mamnuuca yaa jiray. Qodob ninkii nin yaa ku dhacay marka mas'uul ah, qodobkii ku dhacay. Waxaa jira marka qodob lagu qaadi mahaye, xeer hoosaad baa jira.
Kii baa loo dhaadhici marka.
Kiiba loo dhaadhici markaa loo sii dhaadhaci, loo sii gudbaya. Marka anigu waxay la tahay ninkan hadduu dhintayna horta waa qadarta Ilaahay weeyaan. Laakiin waxaan filayaa ururka in haddii lagu biyo keeno oo dhulka laga qabsado waa gaar, ururka ma istaagi doono, wuu socon.
Wuu socon. Sax.
Soo hadamaa garanay ururka marka ma aha wax sahlan dad niyad jabhaya ma aha. Waxaa kaloo jira nimanka waxay ku xidhan
Laakiin inay awoodooda daciifto, dhul badan laga qabsado ama ay xataa dalka dhan laga xoreeyo, soo ma dhici karto?
waa iska suurowdaa, wax waa og tahay.
Ururka Itixaad oo xoog artay lahaa way baaba'een.
Hitler baba yaa burbura somo, Midowga Soviet aw Warsi neerso ma jirin, Midowga Soviet aw waa kala tegay somo.
Si fiican.
Marka waa iska suuragal urur warweynaha Alqaacida ee faraha badnaa aw Taalibaan awa wixii waa si kala furatay.
Way kala yaaceen.
Laakiin lagama yaabo inuu baaba'o, wuu un jiri doonaa ideolojiyada iyo afkaarta iyo dagaal wuu socon doonaaye.
Si fiican.
Haddii aysan jirin gamco kale oo kula jira meesha oo Ilaahay ku ronaaye marka hore dacminaha saboodgarayn haddiisan jirin oo markiiba oo markii tan liicso kor soo qaadi doona haddiisan jirin, waxaa laga yaabaa inay liicaan oo xoogaa ay daciifaan. Laakiin nimankan ma aha niman oo aad saa dadka u malaynayaan ma aha.
Maaha. Aada u weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan ku soo afmeerina barnaamijkan kooban ee ku dulmeereyna geerida laga soo sheegayo Axmed Diiriye oo ah Amiirka ururka Al-Shabaab.